فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح.
Xafladan ayaa ahayd mid.
Waxaa maanta aynu u fadhinaa mid ka mida kulamada arlada korkeeda ugu qaalisan, oo markaasi ah kitaabka Ilaahay xaflad lagu nooleynayo, la isku xasuusinayo, wamaca daalikna markaasi arday kitaabka Ilaahay dabdi ku samaysa ama qaybtay oo xifdiday lagu abaalmarinayo. Maraakiista Daarusalaam oo maanta ka kooban laba qaybood, qeybta koowaad oo u gaar ah inamada iyo qeybta labaad oo maanta aynu xafladda u hor fadhino ah qeybta labaad ahna weliba mid u gaara hablaha. Waxay furan yihiin muddo haatan ku siman laba go iyo badh. Labada sano iyo badhka ay maraakiistu furnaayeen, falilaahi alxamdu, dadaal badan oo aanu samaynay iyo markaasi walaalaha khayrka u soo jeeda oo tabataabo iyo markaasi gacanqabad aan ka helnay awgeed, waxaa markiisku uu maanta dhigta arday tiradoodu tahay 300 oo arday. Marka la idhaahdo 300 oo arday 2 sano gudahood markiis weliba xaafad ku dhex yaalla, waxa weeyaan waa shay mustacjiba oo yaro qariiba, laakiin waxa weeyaan bifadli illaahi tacaala ayay ku timi iyo markaasi kalsooni xaafaddu markiiska ku qabto. Intaa kadib, waxa maanta sida inoogu qoran markaasi boodhka xafladda aynugu talagalnay inaynu halkan ku abaalmarino ardayda dhammaysay thuluthul qur'aan, qur-aanka marka saddex loo qeybiyo qeyb oo ah 10 jus, iyo nisful markaasi qur'aan oo ah 15 jus. Labadaas sano ee markisku furnaa, waxa weeyaan ardayda 15-ka jus diyaarisay waxay ka dhigan tahay in markaasi haddii la eego tusaale ahaan oo kale shantii sano oo kale waxay diyaarinayeen 7 jus iyo wax ka badan.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda laga soo warramay ee maanta xafladooda iyo dabaaldegooga iyo inaynu la weynayno heerkaa ay qur'aanka ka gaadheen ee ay ka xifdiyeen. Waxa aan leeyahay, waxa aad qaadeen, waxa aad laabihiina ku xifdideen hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, oo wax la xifdiyo, hadal la weeleeyo, hadal la fahmo ugu qiimo badan. Waxa aad laabihiina ku haysaan hadal jiilba jiil gaadhsiin doono, oo maalin horeynu wada fadhin madal ka wada hadlaynay, waa innagii hore isku nidhi jiilka Ilaahay qur'aanka ku xifdiyaa waa idinka. Markan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay innaa anzalnaa dikra wa innaa lahu laxaafiduun, annagaa soo dejinnay qur'aanka, annagaana xifdinnay oo ilaalinay. Ilaalintaasi waa laabaha dadka xifdiya ee laaxinka ka saara, ee maxay hayday in la qalloociyo ka saara, in la ilaawo ka saara, in la maxay hayday iska tirtirmo meesha ka saara. Taasaa jiilba jiil gaadhsiiyaa, kaasaa jiilba jiil u gudbiyaa. Laakiin kitaab dhowran oo meel yaalla oo keliya qur'aanku kuma sugmin, qur'aankuna kuma ilaashamin. Markaa waalidiinta ubadkaa dhalay waxaan mar labaad leeyahay, waxa aad weelayseen, waxa aad xifdideen, waxa aad diyaariseen ubadkii qur'aanka qaadi lahaa. Waad ka miisaan culus tihiin, waad ka miisaan weyn tihiin, waad ka sarraysaan ubadka wax kala xifdiyaya.